Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tan iyo maalintii la doortay ee 15-kii bishii Mey waxa uu sameeyey shan safar oo waddanka dibaddiisa ah, kuwaasi oo ku kala tegey waddamo ay ka mid yihiin Kenya, Eritrea, Jabuuti, Turkiga. Haddaba Xasan Sheekh waddamadii uu tegey ayaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey amaba u maamusay marka uu tegey waddamadaasi. Haddaba haddii aan ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii u dambeysay waxauu socdaal ku maray waddamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Jabuuti. Haddaba yaa maamuusay amaba soo dhoweyn wanaagsan u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegey Nairobi iyo Jabuuti? Haddii aan ku horreyno, markii uu tegey madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka beeraha ee waddanka Kenya. Inkasta oo siyaabo kala duwan arrintaasi looga hadlay, haddana markii la eego maamuus ahaan qaabka loogu soo dhoweeyey garoonka Jomo Kenyatta ma ahayn mid wanaagsan ama heer sare ah. Balse markii dambe madaxweyne Xasan Sheekh waxaa soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey madaxtooyada Kenya, kaasi oo kulamo amaba heshiisyo uu kula galay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Heshiisyadaasi uu la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Kenya ayay dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Waxaa ka mid ahaa in qaadka iyo kalluunka la isweydaarsado. Haddaba yaa faa'iiday, ma Xasan Sheekh mise Uhuru Kenyatta? Haddii aan eegno qodobo dhowr ah oo heshiiskaasi waxaa ku jira Soomaalida dan oo ah. Qodobadaasi waxaa ka mid ah in maalgashiya laga sameeyo Kenya, in la fudeediyo safarkii, iyo sidoo kale in muwaadiniinta Soomaalida loo ogolaado maalgashiyada Nairobi. Waxaan ogsoonnahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu aad u xumaaday xidhiirka uu la lahaa Kenya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma wadaa Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la'ah? Inkasta oo ilaa shan safar oo waddanka dibaddiisa sameeyey, haddana hadalhaynta ugu badan waxay ahayd ciidamadii Eritrea lagu tababarayay ee Soomaalida ahaa, kuwaasi oo hadda ka hor sheegay madaxweynuhu in la iibsaday, iyo sidoo kale heshiisyada lala galay waddanka Kenya. Haddii aan intaa ka soo gudubno dhanka Kenya, soo dhoweynta Kenya lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ma ahayn mid heer sare ah. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu tegey magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo garoonka dhexdeeda ka dhacday ayaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin saaxiibo dhow, sidoo kalena hambalyo u diray markii uu ku guulaystay, si weyn uga qayb qaatay xafladdiisii caleemasaarka, ayaa u sameeyey soo dhoweyn heer sare ah. Marka aan isbarbar dhigno soo dhoweynta Nairobi iyo Jabuuti ayaa isu ah laba aad u kala fog. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sameeyey maamuus aad u hor sarreeya oo lagu soo dhoweynayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adigu sideed u aragtaa soo dhoweynta Xasan Sheekh lagu sameeyey Nairobi iyo Kenya? Haddaba halkan waxaan mar dhow idinku soo bandhigi doonaa shantii safar ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay waddanka dibaddiisa, soo dhoweyntii iyo maamuuskii lagu sameeyey shantii safar ee u dambeysay.